Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, see tihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Idinkan waxaan ii rajeynaa sidaas iyo si ka fiican. Marka cawad waxaa noo hayaa jeceelka. Horta ma jiraa jeceel lagu jiraaye? Jeceelka ma jiraa? Run miyaa mise been waaye? Jeceelka adduunka ma ka dhamaada mise weli waxaa kurda dambe rajaa la leeyahay? Marka dadka badankooda waxay dhahaan jeceel ma jiree, isku daneysa lee jiro. Marka ani dadkaas ma ka mid ihi, dadka weli rajada leh oo jeceel haddii oo loo dadaalo oo juhdi badan lagu bixiyo, jeceelka weli ma dhammaanin, woo yaalaa dadka dhahaan ku jiraa. Ma fahanteen ya? Marka jeceel haddii rabtid intuu kuu toosanaado ya, oo nolol fiican aa ku noolaato oo jeceel leh yaa, waxaa suubine qodobadan soo socdo. Okay, tan koowaad, waxaa rabtid adiga noqo marka hore. Horta Ilaahay amarkiisa, ibni aadanka waxa waaye, ma ogtahay, aniga saan intii la ii yeelan rabaa, daacad intii la ii noqdaan rabaa, intii oo kalsooni la ii geliyaa rabaa, intii oo been la ii sheeginaa rabaa, intii oo la ii jeclaadaan rabaa, intii oo la ii fiicnaado adi la ii jilcanaadaa rabaa, intii ma dhehaysid aa rabaa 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 leba mo. Intaa rabtid adi suubi horta kow. Haa, wixii adi rabtid dhan qofkaas kale u suubi. Markaas asaab kuu suubinayo. Aa rabaa, aa rabaa, aa rabaa ma lagaa rabo. Laakiin haddii adi lay rabtid, adina celineynin, markaas problem, dhib weyn waay maho. Haa, marka kow waxa waaye, wixii adi rabtid intii laguu suubiyo adi horta suubi. Tan labaadna waxa waaye, xadkeena aa ogaano. Xadkeena see ku ogaaneynaa? Marka koow, marka jaceylka bilaabeen, qofkan qof aa weligeena isla jiri karna ma yahay hala dhaho. Hadhow intii la dhihi wah saan mu ahaay, ani insaan ma rabin, oo kowdina oo indhaa iska dadaboosh gashid ma ahan. Kowdiba ka fiirso qofkaneeti, diintiin horta isku diin ma tihiin? Diin ama nin kala reebe maymaho. Haye, isku meel maa joogtiin ama laba wadan oo laba qabiil oo hadhow isdhaqan fahmeynaa noqon doontiin? Kow intii kow xadkaaga ogaatid waay. Maxaa jeceshahe? Noocee dadka ka jeceshahe? Noocee weligaa la jiri kartaa? Horta Ilaah og inta weligiis laisla joogaya inka, laakiin adi markii kow galaysee ku gale, weligee yaa la jiri karaa ninkan haddii oo lacala ama gabartan haddii lacala isguursano, weligeen ma isla jiri karnaa mise macquul ma ahe, mis dhaqan kaseeno, laba noocan kala nahe? Kow intii ogaatid waxaadkaaga ogaaw, taas waay. Marka tan saddexaad maxaa waaye? Communication, hadal. Hadal iyo dhageysiba waaya. Hadal le bes ma ahan. Qofka markuu hadlayo si fiican u dhageyso, maehe difaac ha galin. Haddii difaac gashid, markaas wax ma toosa, ma ogta? Jaceylka oo fiicnaa aa rabti oo runta ahay weligiis waaray mala helayo. Laakiin qofkan markuu hadlayo dhageyso. Marka adi hadlaysin, asaa ku dhageysto. Fahan, booskiisa gal, wuxuu sheego intaa fahantay isku day qofka, mehe dhageysasho caadi. Tan afaraad maxa waaye? In ay riyooyinkiina isku mid yihiin. Riyooyinka maxaa laga wadaa? Meesha iskula noolaanaysiin isku meel miya? Qofaa wuxuu jecel yahay intuu magaalada ku noolaado, qof wuxuu rabaa inta oo gobolada tago, qof wuxuu rabaa intuu wadan kale aado. Riyadiis ku jirto waqtigaas isku meelaa joogtiin, laakiin riyadiin waxaa waaye maalin intii oo meeshaas tagtid oo saas ugu noolaatid oo waa ma ogtahay. Haye, haddaa laga hadlaa kow. Hadhow intii oo la kala aroorino, alla maxay ahayd la dhihin. Waxaa dhehe horta inti iskula noolaana maa rabnaa? Haye, maya, wadan kaluu rabaa intuu aadaasi. Haye, intii raacid diyaar ma u tahay mise adi inta lay joogay weligaa? Riyooyinkiina ka hadla. Tan shanaadna waxa waaye in oo qofkan aa ka sugin 100% perfection. Ilaahay aa 100% ah, ibni aadan wax lay ka dhiman. Qofkan intii sabir u qaadatid oo sabiratid.
Oo dhodhoobtid adi maxaa suubismee, ma ogtahay qofkan asoo suubsana aragtay. Marka waxaa lagaa rabaa intuu ka fiican yahay, hadduu badan yahay, inta kale caadi inta u qaadatid. Yaa mee haddii dhahday 100% haye intuu ka qaloocan yahay bas waay, waa baxe. No, saas waa fiicnaan lahayd, laakiin mala helayo. Maybe jannadaa ku heli doona insha Allah hadduu Ilaahay na geliyo. Laakiin inta adduunya la joogo, haddii fiicnaantiis badan tahay oo xumaantiisana yar tahay, saasaa ku qaadanay. Xumaan ma jirto horta, weligaa ha sugin gabadha, perfection ha sugin. Haddii sugin, jeceyl toosan oo fiican ha ku noolaane. Haye, tan todobaadna waxaa waaye in daacad laysku ahaa. Tan oo todobaad waxaa waaye inti daacad laysku ahaado oo wixii niyaddaa ku jiro ha ka qarsaniya, u sheegay adi ninkaaga amase ninka naagtiisa, wixii oo niyadiina ku jiro isku sheega. Kalsoonida waa weynaani markaas. Ya wixii dhibkaaga, wixii dheeftaada. Baabuura jidka maro haddii maqluusin, okay. Marka wixii dhibkaaga iyo wixii dheeftaada ka tashta, u sheeg. Xataa wixii aa adiga oo dhinacayga oo aan ka jilcanahay waa aa dhehaysid, dhinaca maka adki aa dhehaysid, xataa iskaga sheeg. Markaaseeti waa isdhiirigelinaysiin, waa adduunyada waa toosnaanayaan ku dheh. Daacad ha laisku ahaado. Tan kalena waxa waaye ha laisku sabro. Sideedaad, sabarka, sabar jamiil. Allahu maca saabiriin. Ilaahay wuxuu jiraa dadka oo sabra maaho. Sabarka wax weyn waaye. Sabarka guri kasta oo xiran aa ujeedid hee qofaa sabrooyo ee dhaheen Soomaalida ma ahe, ma jirto sabar la-aan wax soconayo ma jirto. Haa, sabru jamiil. Fasbir ina wacd Allaahi alxaq. Fasbir, fasbir kamaa adig sabarka, sabarka, maasha Allah, sabarkaa la badiyo. Guriga sabiroo ku dhisan yahay. Jecel haddii ratid u sabir, wax loo sabrin. War wax kasta haddii suubinaysid, sabiroo kaa rabaa. Haddii iskool dhiganaysid, iskoolkaas intii ka dhameynaysid waqti badanaa gelinay, waa dadaalay, waa u sabreemo. Haddii shaqo project bilaabaysid, saas waay, sabaraa lagaa rabaa. Sabar la-aan wax soconayo male. Jecelkana hee sabiraa lagaa rabaa. Markaa laisku sabrehe, waxaan niin rajeynaa sanado badan oo badan oo badan oo farxad badan yaa insha Allah. Annaka dhanba adduunyo iyadaaba wareeriyo eh, iyadaaba wax gaaban iska eh. Ilaahay aakhiro boos fiican hanoogu sahlo. Marka cawad intaana kusoo gabagabeynaa. Haddaa ka hesheen, please, fadlan, waxaan idinka codsanaa inta ii share garaysiin oo asxaabtiin la wadaagtiin. Asxaabtana xataa haddii sii dhihi kartiin, sii share gareeya inti dad badan gaaro. Shuruudo badan aa YouTube laisku xiraa jiro. Marka shuruudihii intii la buuxiyaa la rabaa. Marka yaa ii buuxin karo? Idinka le waaye. Marka please hal ii share gareeyo. Qofkii fiirsadana horta intaan soo gaaro, maasha Allah, Ilaahay kheyraa siiyo. Dadka badanaa ma dhamaystaan videoyaasha. Haddiiba dhamaystaan, Ilaahay kheyr hanin siiyo. Subscribe ii saara, subscribe, like, like, like-tiinan ma arko inta ku jirtay, inta like ii saarayso ma islahan. Marka please like ii saara. Waa nin dhiba u maleynaa, markaa la iiga raali aado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.